Kusoo dhawaada, khiyaarta, cashirkii 12aad oo aan ku baranayno suuqan cryptocurrency. Haddii uu yahay muuqaalkan kii kugu horreeyey, fadlan like saar oo channelka kusoo biir oo subscribe-ta waa ii dhiirigelin. Sidoo kale cashirada kusoo dhaafay waa inaad dib kala soo qabsatid. Fadlan soo daawo 11-ka cashir si aad noola jaanqaadid. Mahsanid. Kanna waa kii 12aad.
Halkan social media hadduu mashruucu leeyahay baad ka arki kartaa, sida Twitter iyo Reddit. Ratingka dadku ay ka siiyeen market capka lafta korkiisa, coin market capka korkiisa. Halkan macluumaad kalaa ka muuqda oo macluumaadka wuxuu leeyahay 24-kii saac u dambeysay Ethereumtu qiimahanay gaartay, qiimahana way gaartay. Waa meesha u hooseysay iyo meesha u sarreysay. All time high abid meesha u sarreysay oo Ethereum gaartay, all time high loo soo gaabiyey, ATH na loo soo gaabiyo, all time high na loo qoro, ATH na loo soo gaabiyo, waxay ahayd 4891.71 sentiyo. 2 sano ka hor bay ahayd, November 16-keedii 2021. Waayaha, marka qiimahaas ay gaartay loo fiiriyo priceka maanta ay marayso, wuxuu ka hooseeyaa 22.15 senti boqolkiiba. Abid meesha ugu hooseysay oo ay gaarto Ethereum wuxuu ahaa 42 senti. Waxay ahayd 8 sano ka hor, Octoobar 22-keedii, abid meesha ugu sarreysay. Marka loo fiiriyo qiimuhu maanta meesha uu marayo iyo meesha ugu hooseysay uu waagaas joogay, korarka ku dhacay waa 900,000%, 900,000% weeye. Marka waaga haddaad gashan lahayd, waaga haddaad $100 gashan lahayd, macnaheedu waxa weeyaan maanta waxaa ka hayn lahayd $900,000. Hadda yaa ogaa? Marka tagskan waxa weeyaan waxyaalaha lagu tag gareeyo. Magacyo badan ay kasoo agdhowdahay: PoS, proof of stake baa laga wadaa, smart contract, Ethereum ecosystem. Magacyadaas waa tagga la isticmaalo markii Ethereum wax laga raaraadinayo. Haddaanu halkaan u imaano, waxaan arkaynaa charti. Markaan ku dhufanno, isbeddelkii qiimaha ku dhacay Ethereum ayaanu arkaynaa, waana halkii maalina u dambeysay. Meeshaan iyo meesha hadda inta udhexaysa waa hal maalin. Waxaana ka arki kartaa waqtiga inuu 17-kii iyo 55 ay ahayd, 17-kii iyo inay ahayd afartameeyo, macnaha waa 5:40 shala. Maantana bare waxaa arkaysaa in timeka halkaan markaa fiirisa uu marayo 5:40-teedii kale, waa 24 hour. Hadday arto inaad fiiriso isbeddelka ku dhacay asbuucii u dambeeyay, waxaa ku dhufanaysaa 7D ama 7 days. Waxaa arkaysaa korarka ku dhacay ama hoos u dhaca ku dhacay. Halkan waxaa ka arkaysaa in last 7 days uu 16.83% inuu kor u kac sameeyey. One month haddii aragtid, isbeddelka halkaasaa ka arkaysaa, halkaana waa ka arkaysaa. Bishii u dambeysay oo dhan, maasha Allah, kor buu u socday, wuxuuna soo saaray 64% wax ka badan. Haddaad rabtid inaad fiirisid sanadkii u dambeeyay Ethereum waxay soo saartay, xaggaana ka arkaysaayo 142% ayaad ka arkaysaa. All timekuna waa inta ay jirtay oo dhan, graphkeedii intay jirtay oo dhan saarisugu ekaa. Waxayna soo saartay 134,000% ayay soo saartay intay jirtay, oo weliba ay ka jirtay coin market cap inta lagu soo list gareeyay weeye, lagama hadlayo. Macnaha waxay khilaafaysaa kii markii aanu arkaynay sooma all time lowgeedii. Sababtuu khilaafaysa waxa weeyaan xisaabta waxay ka bilaabanaysaa maalintii coin market cap lagu soo daray, lagu soo list gareeyay. Informationkeeda maalintaasuu bilaabay dee inuu helo, laakiin coin jiray haddii lagu soo dejiyo halkan, wuxuu ka bilaabay maalinta lagu soo dejiyo isbedelada ku dhaca halkan. Marka hadda waxaan la tacaamulaynay pricesaday ahayd, laakiin haddaanu kan ku dhufano market capka, waxaan la tacaamulaynaa hadda waa market capka. Qiimuhu markuu halkan joogay, macnaheedu waxa weeyaan market capka Ethereumta wuxuu ahaa $544 bilyan. Maalintuu halkan joogay, market capka wuxuu ahaa 22 iyo 75 bilyan. Marka halkaana waa priceka marka la tacaamulaysid, timeka halka bedel. Halkaana waa marka la tacaamulaysid market capka. Runtiina koritaanka uu coin heli karo mustaqbalka si ay u ogaatid, waxaad ka xisaabin karaysaa market capka. Sababta waxaa dhahaysaa market capkii hadda, market capka Ethereum 20 waa 400 iyo xaggaana ku yaala, soo ma ahayn? Waa 457 bilyan. Hadduu all time highgeeda gaaro, macnaheedu waxa weeyaan hadduu market capkii oo kale laftirkiisa uu helo, all time highgeeda inay gaaraysa u badanta, haddii inkastoo coino badan ay suuqa soo galeen, dee coino badan ay suuqa soo galeen. Haddii artay chartigan inaad la degtid oo kale, downloadaasaa ku dhufanaysaa. Sawir ahaan Macnaha extensionka JPG mi ortaa, PNG mi ortaa, waxaa iga dhigtaa kaas dheh JPG ga. Daarti sawirkaan oo kale cid la wadaagtid, waxaan arkaynaa inuu inoo degay, deedna computerka qaybta downloadska inuu galay. Haddaartina chartiga la degto, asaga halkaa ka muuqda. Kow, halkan communityga isticmaala Ethereumta, fanka u ah ama investorada u ah ama xiiseeya waxyaalaha ay ku qorqoraan Coin Market Capka ayaad halkan ka arkaysaa, halkanaad ka arkaysaa. Marka communitygaasna waxay leeyihiin waa iska egeegeysaa wixii u dambeeyay ay qoreen, halkaasa ka arkaysaa. Waa arkaysaa hadda 17 minute ka hor. Topkuna waa kuwa ugu engagementiga badan, likeska iyo waxyaalaha lamidka ah, sababta waa like garayn kartaa, waa comment waa ka bixin karaysaa, adaa wax kusoo qori karaya. Halkan maxaad ugu Ethereum ku dareeraysaa? Waxaan ku qoraynaa hey bullish. Wallahi caadi maaha, ma garato, caadi maaha. Dee af Soomaaliya meesha Soomaali joogtaa laga dareeme, caadi maaha ma ku qoraynaa, ma garato. Halkaasaad ka dhahaysaa, waa ka post garaynaysaa. Marka waa fahmaysaa halkaas ayar socda akoonka isticmaalayo in commentigaygii uu kusoo dhex darsamay kuwa kale. Waayahay, marka waxaan rajaynayaa in intaas ay inooga filan tahay waxa la yidhaahdo. Aan ku dare, sorry, halkaa waxaa ka arkaynaa notificationada inoo soo dhacaya, coinankii watch listiga inoogu jiray notificationkoodii ama ogeysiisyadoodii wax kusoo kordhay ayaad halkaa ka arkaysaa, ma garato. Halkaana waa akoonkaagii, waa meeshaad ka maamulanaysay akoonkaagii weeyaan. Haddaa rabtid watch listigaaga inaad aragtid, portfolio inaad aragtid, community page, haddaa rabtid inaad akoonkaaga xiratid. Watch listiga oo kale waxaad arkaysaa coinanka kuugu jira watch listiga ee aad eeganaysid ayaad halkaa ka arkaysaa. Intaan hadda watch list inoogu jirto. Hadda haddaa rabtid mid cusub inaad kusoo dartidna, halkaanaad taabanaysaa. Kasoo qaad waxaan rabnaa inaan watch listiga ku darsanaa Pepe. Pepe wuu inoogu jiraa oo malaynayaa, waa meme coinka yarka. Save baan leenaha. Marka wuu inoogu soo darsamay, halkaana wuu ka muuqanayaa waka, insha Allah. Marka Coin Market Capka ugu dambeyn marka aad xiranaysid, waxaad taabanaysaa log outka, waanad ka baxday. Muuqaalkeenii Coin Market Capkuna intaas ku saabsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. CoinGecko waa price tracker labaad oo aad iyo aad muhiim u ah markii laga yimaado Coin Market Capka. Mararka qaarkood waxaa isdhahaysaaba Coin Market Capka xitaa wuu ka muhiimsan yahay, laakiin labadoodu ma kala dhacaan runtii. CoinGecko iyo Coin Market Cap waa isku shaqo kan, laakiin hal wax buu dheer yahayo, wuu ka yara faahfaahsan yahay, in yar buu ka yara faahfaahsan yahay. CoinGecko waa madal cryptocurrency-ga lagu soo bandhigo aad iyo aad caan u ah ama la yaqaan, taasoo bixisa xog aad iyo aad muhiim u ah oo la fahmi karo, kuna saabsan qeybaha kala duwan ee cryptocurrency marketka ama suuqa cryptocurrency-ga. 2014-ka waa la asaasay. Waxaa asaasay labadaas nin oo la yidhaahdo magacooda TM Lee iyo Bobby. Haddaanu sawiradooda fiirino, sawiradooda markaan fiirinay, waa nimanka dhalinyarada ah oo qaba fanaanada ay ku sawiran tahay CoinGecko loogadooda. Loogadii CoinGecko ayaa fanaanadooda ku sawiran. Waa nimanka dhalinyarada ah. CoinGecko waa mid ka mid a ilaha ugu waaweyn ee la aamini karo marka ay noqoto xagga xogta ku saabsan cryptocurrencies-ka, gaar ahaan markay noqoto cryptocurrency price tracking, in uu la socdo oo uu mataqaanaa ku xiran yahay oo la socdo qiimaha cryptocurrency-ga, market capitalizationkooda, volumeka ama trading volumekooda iyo statisticska ama macluumaadyada kale ee muhiimka ah. Website-ka CoinGecko waa kana, waa coingecko.com. Markii aad gashidna sidan ayuu u ekaanayaa wajahadiisa hore. Waa tana, waxay u eg tahay Coin Market Capkii. CoinGecko waxaa lagu yaqaanaa ka go'naanshihiisa inuu bixiyo xog daha furan oo aan eexaysnayn. Marka xoogaa waxay kaga duwan tahay Coin Market Capka. Coin Market Capka Binance iska leh, laakiin kan waa madax bannaan yahay. Haddii aad xasuusataan casharkii Coin Market Capka, dhinaca exchange-yada markay noqoto, Binance asagaa kor u xigay, laakiin kan 10 out of 10 waxa uu siiyey Coinbase, laakiin Binance asaga uu siiyey kan sideed meelahaas uu siiyey. Kana Binance xagee buu geeyey? Inkastoo isla intii uu siiyey, misna Kuwo badan oo ka sarmariyey. Marka Binance maadaama ayagu ay leeyihiin madasha korbay dee soo marinayaan, maarata waa booskii meesha. CoinGecko markaa soo gashid, isla sidii mataqaanaay Coin Market Capka ayuu halkan wuxuu ku qorayaa coinanka suuqa yaalla, gaar ahaan coinanka asaga ku jira. Kaan 2 milyan ay gaarsiisnay, laakiin kan waa coinanka asaga ku jira, coinanka la heli karaya. Meesha hadda 22 iyo maraysa, halkaa ka bilaabanaysa wankaas. Sorry, aan ku laabto home pagekii. Yani coinanka halkaa yaalla markay noqoto, asagoo 13,000 buu qorayaa kaa, laakiin 2 milyan plus buu qoray. Exchange-yada uu qoray waa 980. Market capka intaan waa isla intii, waa intaan CoinMarketCap ku aragnay. Kana waa Ethereum gaska oo shan gawaawi, 55 gawaawi maraysa. Waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu chart soo bandhigayo, uu ka faahfaahsan yahay Coin Market Capka. Tusaale ahaan, halkaa waxaan dhahaynay 26% besa ku qornayd kaas, waxaan leeyahay 2.6% oo kala ku qoran, laakiin kan wuu kuu sheegayaa. Halkan buu yidhaahday waa global cryptocurrency marketku maanta waxa uu marayaa 2.7 trillion, 2.6% change in the last 24 hour. Wuu ku sharxa 2.6% ayaa uu isbedelay oo positive ah, plus ah ayaa uu isbedelay ama ku darsantay 24kii saac. Laakiin Coin Market Cap saa kuma oranayn. Market capki waa kana oo caadi numbers u qoran, percentage ahaan inta ku korodhay. Sidoo kale chartiga isbedelka ku dhacayo chartiga buu halkaa kugu soo bandhigayaa, volumekina chartiga buu kugu soo bandhigayaa. Halkan waxa uu kugu qorayaa coinanka trendingka ah, wuuna lahaa Coin Market Cap. Wuxuu ku qorayaa kuwa ugu waaweyn ee maanta percentageka ugu badan helay. Kuwa ugu waaweyn ma aha, coinanka percentageka ugu badan maanta kordhay ayaa uu halkaa kusoo bandhigayaa. Tanna waa isla sidii oo kale, tanna waa isla sidii oo kale. Buydan macnaha ayaga affiliate links yaa ku xiran, marka waa iska daynaynaa. Exchange-gaasuu aad leeyahay, marka waa iska dhaafaynaa. Bitcointa oo kale isla sidii oo kale, priceka markaa rabta inaad bedeshid, kuwa ugu priceka badan oo kale iyo Rapid Bitcoin baa wax yariisa dheer oo 500 iyo 446 kala leeyihiin, laakiin labada waa isku wada Bitcoin, waa Bitcoin network Ethereum iyo Bitcoin kale oo caadiya. Saacaddii u dambeysay isbedelkii dhacay oo kale laba jeer, kuwa ugu badan iyo kuwa ugu yar. Marna in aad ugu fogaana, sababtoo ah xagga kale aan kusoo sharxana, waana isla tabtii, waana isla tabtii. Waxaa dheer garaafkan waa isagu meesha kusoo bandhigaya waxyaalaha aadka iyo aadka u quruxda badan ee uu soo bandhigayo CoinGecko. Waxaa ka mid ah highlightska. Highlights markuu dhigid maxaa highlightsku? Dabcan waa wax kooban coinanka loogu hadalhayay ninka badan yahay maanta halkaanu kusoo qoraya, soo maaragtid? Halkaanu kusoo qoraya coinanka maanta percentageka ugu badan kordhay, halkaanu kusoo qoraya coinanka percentageka ugu badan khasaare maanta, halkaanu kusoo qoraya coinanka cusub, halkaanu kusoo qorayaa coinanka loogu daawashada badnaa CoinGecko dhexdiisa maanta ee dadku ay isticmaalayaashu ay fiirfiirinayeen, halkaanu kusoo qoraya coinanka ugu volume weyn ama lacagta ugu badan isdhaaftay, halkaanu kusoo qorayaayo. Tether USDT daasaa ugu lacag badnayd lacagaha la isdhaafsaday maanta, 73 bilyan baa la isdhaafsaday. Transactionkiiba $1 bay ka helayaan. Talo intee lacag sameeyaan maanta? Okay, price change since all time high. Halkaana wuxuu kusoo qorayaa coinankan ilaa intii abid ugu sarreysay ay gaareen iyo maanta meeshay marayaan, boqolley intee la eg baa udhaxaysa. Soaan Bitcointa 69,000 bay gaartay meesha ugu sarreysay iyo xoogaa hameenkii dhaweyto. Meesha hadda ay maraysa marka la fiiriyo 2.2% ay ka hooseysaa weeye. Ethereumta oo kale meesha hadda ay joogto 4,000 bay ku dhowdahay, laakiin 4,800 bay gaartay, intaasay ka hooseysaa. Maxaa laga wadaa? BNB doo kale hadda 29.2% ayay ka hooseysaa. Aan fiirin wax laga wada. Marka calculator baan soo qaadanayna si aanu aad ugu fahanno. BNB daan soo qabo. BNB da pricekeeda waa intee? Waa 487.9 aw 488 ba iska dheh. All time highgeeda intee buu ahaa? Meesha ugu sarreyso ay gaartay abid intee buu ahaa? Meesha ugu sarreyso BNB ee abid gaartay waxaa 686. Labadaas marka percentage-ka u dhexeeya wuxuu yahay minus 30%. Aan xisaabino. Meesha ugu sarreysa ay gaartay waxay 686. Waxaa ka jartaa 488. So 488 ma ahayn? 488 ka jar, waa 198.
198 marka aan fiirino inta ay ka hooseyso all time highgeedii, wuxuu ahaa 198 loo qeybiyey, aan dhahno, 686, intaasoo lagu dhuftay 100%, waa 29% soo maaha? Waxaana xisaabin point nine kan iyo point three-ga hoose, waa 29%. Waa inta uu qorayo, waa inta uu qorayo. Ina fahanteen baa rajaynayaa. Macnaha coinkan meesha hadda uu joogo abid meesha uu gaaray boqolkiiba imisuu ka hooseeyaa weeye, 30% wax ku dhow ka hooseeya. Halkan wuxuu kusoo qorayaa coinanka loogu codaynta badan yahay. Dabcan coinanka waa loo codeeyaa, meel vote ah baa jirta. Coinanka soo socdana halkan ayuu ku qorayaa, kuwan waa soo socdaan buu leeyahay, added to watch list. Waa garta waxyaalaha aadka ugu fiican yahay bay ka mid tahay. Halkan fiiri trending categories, categorieska ama noocyada marketyada aadka loo hadalhaya maxaa ka mid ah? Political finance oo ah niche cusub, asagoo dhanba sector cusub, in coinanka, gaar ahaan kuwa meme coinska, dhinaca siyaasadda loo tiiriyo, gaar ahaan taasoo halka ka muuqato Trump ah, oo dee nin siyaasiya ka turjumaysa, laakiin meme coin ah, kaftan ahaana laga wado. Solana meme coins baa ka mid ah, memeka Solana meme coinska iyo meme coinska, dog themed coins, coinanka kaftanka ah, laakiin waxa weeyaan dhinaca eyda lala aaday, kuwa metaversiga, kuwa gamingka. Highlightska wax aad u muhiima, xog aan caadi ahayn bay durba ku siinaysaa, xog aan caadi ahayn ay durba ku siinaysaa. Marka sidii si la mid ah coin market capka aynu kusoo aragnay, markii coin lagu dhufto faahfaahintiisa u gelaysaa, qiimihiisa, percentageka kordhay, market capka meeshu ka joogo, isbedelka ku dhacay 24-ka saac u dambeeyey, 24-ka saac meesha u hoosiisana uu gaareen halkaan ahayd, meesha ugu sarreysay ay gaarteen halkaanay ahayd, haddana iska 54 ee maraysaa, meel dhexdhexaada. Market capkii coinkan waa kana, fully diluted valuation, fully diluted market cap baa laga wadaaye, yacni 24 hour lacagta la isdhaafsaday intay la ekayd, lacagta wareegaysa maximum supplygeeda inuu yahay mid aan dhammaad lahayn. Buy sell waxaana waa affiliate link, affiliate linkiyo weeye, iska dhaa iyada. Websiteka Ethereum-ta waa kana, haddaa kali garaysid wuu kula aadayaa, kasoo laabo. Halkan explorerka waa blockchainka meesha ku sharxaynay casharkii blockchainka haddaa soo qaadatay, waa explorerkii, yacni transactionada Ethereum-ta meeshaanaad keenaysaa saa faahfaahin uga heshid. Haddii qof lacag uu kuusoo diray arki weyd oo kale, adresskaaga halkaan keen, ku tuur, deedna faahfaahintii transactionkaas ayaad halkaa ka helaysaa. Waayahay, Ledgerkan waxa weeyaan yani waa affiliate linka asaguna, nimanka niman aad u shaqaysta weeyaan. Waa hardware wallet hadday xasuusatid, waan nidhaahnay, waa mataqaanaa, waa soo wadnaa insha Allahu, iyadoo way noo dalban tahay. Hardware walletkan Ledger baa la dhahaa. Shirkadda Ledgerka websitekoodii bayna geysay. Dabcan affiliate links ayaa u saarano, waa wallet hardware ah oo lagu kaysado cryptada. Communityga Twitterkooda halka ka helaysaa, GitHubka meeshii developerada wax ku kaydsan jireen waka. Marka akoon haddaa u baahan tahay halkaasa ka gelaysaa. Waa isla sidii buu u eg yahay aynu kusoo aragnay meeshii la oranayay coin market capka. Waxyaalaha uu dheer yahay oo aan badnayn waxaa ka mid ah inuu trading viewga halkaas chartigaas Ethereum-ta aad trading view kusoo furi kartid. Newsyadii Ethereum-ta oo kale halkaan kusoo qoraya, "Ethereum fees hit 2 year high here May." War feegeedii baa kor usoo kacay, 2 sano meesha ugu sarreysay buu gaaray feegeeday dheheen. Marka halkan waa market capka markaad ina cabirtid, halkan waa price markaad ina cabirtid. Tusaalahaan kale pricekan hadda saan u kordhayay, isbeddelka halkaasaa ka arkaysaa, laakiin market capkeediina xilliyada kala duwanaa meeshuu mariyay halkaasaa ka arkaysaa, iyo volumeka labadiiba. Chartigii trading viewgana hadda ayuu inoo soo baxay, waa kana. Ethereum sii kakacasaya, 40,000 bay sii gelaysaa. Halkan waxaan ku arkaynaa oo ay kaga duwan tahay trading viewga, waxaa leeyahay meeshan la yidhaahdo coin market capka, maalin walba priceka iyo market capka iyo volumeka iyo qiimuhu maalinta ku xirmay iyo qiimuhu ku furmayba halkaanay ku qoraysaa. Maanta oo 8 3 ah, maanta oo ah saddexaad sideedeedii, market capku intaanu marayaa, volumeku saanu ahaa, priceku halkaasu marayaa, xilligu ku xirmay lama sheegin, sababto ah maalintii dhexda looga jiraa, soo maahan? Not associated, marka weli lama sheegin. Haddaanu fiirino labaad 29-keedii, market capku saanu ahaa, waxa la yidhaahdo volumeka saanu ahaa, qiimahaanu ku furmay, qiimahaanu ku xirmay. Haddii marka waxa weeye dee haddaa qof Excelka isticmaal yaqaano, analysis ku samayn kara tahayna, meesha downloadka soo qabo, deedna filekaaga Excel ka dhigo.
Filekaaga Excel markuu ku noqdana, hadda Excelkaaga isticmaalo, waxa weeye calculation ku samayso. Halkana time halkaas ka badsan karaysaa daarta waaya. Marka similar coins wuxuu ka wadaa coinan ayada la mid ah ama kasoo agdhow, macnaha coinanka u dhow dhow waa laga yaaba inaad ka heshid weeye. Algorithm caadi ahayn bay isticmaalayaan. Chartiyadooda kuwan waa kuwa naqaanay, chartiyadooda halkaas ka arkaysaa.